Xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo xildhibaan Maxamed Rambo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey xulaalka kubadda cagta ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, oo galabta ciyaar ka mida wareega afardhamaadka koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ku dhex mari doonto garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Munaasabadani waxaa ku wehelinayay xildhibaanada maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Gaaxnuug, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ganacsato iyo bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Rambo iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay isugu keeneen dhallinyartani inay tahay in meel looga soo wada jeedo inta lagu jiro gudaha garoonka wax kasta oo wax u dhimaya sumcaddooda iyo weliba sumcadda xaafadaha ay kala matalayaan. Waxaanay si isku mid a u sheegeen xildhibaanadu inay ilaaliyaan akhlaaqda. Geesta kale, iyagoo hadalkooda sii wata, xildhibaanadu waxa ay ku booriyeen ciyaaryahanadani inay aqbalaan guusha iyo guuldarrada, kii laga badiya uu u haneeyo kooda kale. Dhankooda waxaa iyaguna xafladani ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Gaaxnuug, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaanay ka mid ahaayeen ciyaaryahano hore ugu soo ciyaaray kooxahani ka kala dhisan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo weliba Axmed Dhagax. Waxaanay ku dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo dhalinyartani hadda waxyaabaha ay kaga nasiibka badan yihiin. Waxaanay sheegeen inay xukuumadda Somaliland diyaar ula tahay dhalinyarta reer Somaliland inay ka haqabtirto ciyaaraha kala duwan, balse waxaa dhalinyarta looga baahan yahay keliya ay tahay inay ilaaliyaan anshaxa iyo wax kasta oo waxyeelaya amniga. Ugu dambeyntii, guddoomiyaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa, ganacsato iyo marti sharaf kale oo ku sugnaa xafladani ayaa dhalinyartani u soo jeediyey inay la yimaadaan kubad ku dhisan akhlaaq.